Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo hore u soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo deegaanka Somaliland, kana mid ah golaha dhexe ee xisbiga talada dalka aya ee Kulmiya, ayaa ka hadlay colaad beelo walaala ah ku dhex martay deegaanka Shidan, waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay in lasoo afmeero colaadda soo noqnoqotay ee deegaanka Shidan ku dhex martay beelaha walaalaha ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Ugu horeyn, Bulsho TV aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan jeclahay inaan waxa soo kordhay waa warar soo gaarhayay hadda aan maqlayay shalayto. Meeshii Shidan la oran jiray ayaa dib waxyar uga soo noqdeen. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay bal hadda inaan arrintaas, arrin aan aad u jeclaysanay maaha, arrin aanan jeclayn inay meeshaa dib wax uga soo noqdaan, waayo dadku waa dad is ah oo isku deegaan oo meel wada degan. Marka arrintaas aad bay dee dareen weyn noo gelisay. Marka waxaan leeyahay dhammaan gobolka, guddida amniga ee gobolka, ciidamada qalabka sida ee Somaliland, dhammaantood waa inay halka tallaabo ka qaadaan wey. Wax alla wixii gar daran oo arrintaa dib u bilaabayna waa in tallaabo sharciga laga qaadaa wey. Sababtoo ah waxa weeye waqtigan xaadirka looma baahna dagaal beeleedyo dib uga soo cusboonaada Shidan iyo eeriyadii markii horeba iska deganayd oo caadiga ahaa. Dadkani waa dad Ilaahay meesha ku wada beeray, waa dad labadayadii gacmooda, waa dad aanan doonayn in dib waxaasi dib uga soo noqnoqdaan. Weliba mar labaad waxaan ku celinaya, waa inay mas-uuliyiintii gobolka ee guddida amniga, barasaabka iyo guddidii amniga, waa inay tallaabo sharciga ka qaadaan meesha, arrintaana eegaan wixii ka dhacay. Gawaadhidaa la qaadana waa in dib loo soo celiya 48 saacadood haddii aan, waa in dib loogu soo celiyaa goobihii laga qaaday. Arrintaana waa in si deg dega loo xalilaa oo laysu xil saaraa wey. Waayo maanta Somaliland uma baahna wax dagaal beeleedo iyo wax dib u soo noqda loogama baahna. Waayo sidaas daraaddeed waxaanu jecelnahay in hawshaa aad loo baalagalo oo si fiican tallaabo loo qaato, odayaasha iyo labada dhinac ee odayaashana dee dib laysugu yeedho. Yay noqon barigii dhexo aan dhammaanayn dee maaha. Waxa weye wax walba waa inay dhammaad leeyihiin, bilow baa jira, waa inay wax walba dhammaadaan. Haddii maalin walba la yidhahdo waxbaa soo noqnoda, wax la maqli kara maaha. Dadka kale dad meel kale tegaya maaha, waa gobolka Sanaag. Guddida amniga iyo haddii kale waa in la geeya ciidamo kala meesha la geeyo saan mar dambe wax uga dhicin. Maaha wixii gardarana waa in farta lagu fiiqaa, maaha in la isu gabado. Haddii gardaro jirto, ciddii kusoo xadgudubta waa la garanaya. Haddana waxa weeye xaggayagaa kusoo xadgudbay waa in farta lagu fiiqaa wey oo tallaabo sharciga laga qaadaa wey.
Wardiye Xasan Daahir, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.